Aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada. Horta marka hore ii soo duceeya, ilaa shalay waan xanuunsanayay, xoogaa shaydaan baan xanuunsanaya. Insha Allah ducadiina waa ii muhiim. Waxaan doonaya inaan isdul taago maanta baarlamankii Soomaaliya feer iyo jilib baa laysu waalay. Waxyaabaha lagu dagaalamayna waxaa ka mid ah rabitaanka Xasan iyo kooxdiisa ee ay doonayaan inay muddo kororsi ku dul sameeyaan ummadda ay baabi'iyeen ee mustaqbalkeeda ku ciyaareen. Qoladii mucaaradka ahayd ee maamulada matelaysay Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka Muqdisho iyo ayaa kasoo horjeestay, feer baana layska waraabiyey. Way ku saxan yihiin, waayo nin dalkii xaraashay oo shidaalkii Turki bilaash u siiyey oo dalkii baabi'iyey oo siyaasad ku kala fogeeyey ayaa doonaya inuu sii hor fadhiyo. Waxaad moodaa reer Muqdisho iyo reer Soomaaliya inay waagu iminka u baryo ay baraarugeen baad moodaa inay ogaadeen in awooddu gacantooda ku jirtay, aanay awooddu gacanta ugu jirin kuwa xabaalaha qodanaya ee shacabka baabi'iyey ee dadka iska hor keenay ee magacyo u kala bixiyey. Qodobka labaad aan doonaya inaan ka hadlay waxa weeye, reer Somaliland, haddaad i maqlaysaan fariintan ha dhayalsanina. Wiiggii ugu dambeeyey ilaa 15-kii cashe ugu dambeeyey, Xamar waxaa ka degayay duulimaadyadii ugu badnaa oo saanad ciidan iyo hubba sida. Waxay ka imanayeen inta ugu badan Turkiya. Mar hore waxay ka yimaadeen meesha leho Ciraaq oo lasoo marsiiyey. Lacagta waxaa bixinaya Sacuudi iyo Gadar. Diyaaradahaasi waxay sidaan hub iyo rasaas iyo saanad military oo fara badan. Marka ay Xamar yimaadaan, isla saanadii iyo maleeshiyaad la diyaariyey ayaa haddana Xamar laga soo qaadaya, Jabuuti la keenayay. Waa last 2 weekska ugu dambeeyey. Waxaan u malaynayaa xukuumadda Somaliland ka talisaa kama xog la'a, laakiin shacabku xog badan ma hayaan. Waxaan arkayay kubado iyo xaafado ciyaaraya, degmooyin ciyaara, iyagu ku mashquulsan, waqti ku bixinaya. War update noqda. Dalkan Somaliland in la dumiyaabaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa in la curyaamiyo. Saansaanku wuxuu u eegayaa, saan horeba idinku sheegay, aidh aidh. Wadamo badan baa Somaliland duminteeda ka qayb qaatay berigaa, maantana kuwa horla ka qayb qaadanaya oo miiska saaran oo duulimaadka safka hore ka ah. Waddankan Turkiga leahaa wuxuu caadaystay wadamo badan oo muslina inuu burburiyo, baabi'iyo. Waxaa ka mid ah meesha leahaa Suuriya, waxaa ka mid a Libiya, waxaa ka mid a Qubris oo uu qeyb naafeeyey oo curyaamiyo, cirya dhulba u diiday oo dalkii ay ka tirsanaydna ka reebay, isna aanu meel gaadhsiin. Iminkana Soomaalida dhexdeedu usoo biyeystay inuu qaarna khayraadkoodii bilaash ku qaato, kuwii kale danahooda ka tashadayna uu burburiyo. Waa dhaqan xuno uu leeyahay, laakiin ma filaayo iskudaygiisaasi inuu guulaysanayo. Ama buurhaw ama buur ku tuursanow baa la yidhi. Soomaalida in badan oo ka midii Turkiga waxay u yaqaaneen waddan muslina oo danaha muslimiinta ka shaqeeya. Waddan Ilaahay abuuray oo ka xun oo ka gumaysi badan oo ka dhaqan xun oo ka cadowsani ma jiro. Inaad isaga la macaamisho waxaa dhaama inaad Yuhuudda iyo Hinduuska la macaamisho dhaama, oo Ilaahay igu ogyahay, nin yaqaano unbaa garanayeen. Turki ma aha waddan wanaagsan, waa waddan xun weeye. Xamarta uu joogana naxariis darrada iyo hoog iyo baaba uu ku hayo nin garanaya oo jooga unbaa ka sheekayn kara. Waxaa la doonayaa weerar shaadh loo geliyo layaho dowladda Soomaaliyeed oo inta lasoo ururiyo, saan idiin sheegay, saanada iyo daroonta iyo maleeshiyaadkaba inta Xamar laga soo qaado Jabuuti la keeno, dabeetna halkaa laga soo dhaqdhaqaajiyo. Qorshaha beri horea la dhammaystiray, hadda gebagabadii buu marayaa. Shacabka Somaliland waxa le arrintaa ku baraaruga. Weerarada iyo qorshayaasha iyo dhagarta lala maagan yahay waa mid in badan oo idinka mid ihi idinku aydaan malaysanba karin. Haddii la diiday danihiina inaad ka tashataan, inaad nafurnimo samaysaan oo isdifaacdaan diyaar u ahaa.